Waa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Dabcan intiini la socotay barnaamij toos ah ayaynu dhanka YouTube-ka kaga jirnay oo ilaa iyo 2dii saac ugu dambeeyey, laakiin barnaamijkan waxaan kusoo koobaynaa si kooban waxa socda iyo xaaladdu halka ay marayso. Kan ayaa lagu qaaday waddanka Iiraan magaalooyin badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan, waxaana duqeyntan wadajir u fuliyey Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan kadibna ay bilowday duqaymo culus oo ay ku qaaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in la duqeeyey saldhigga Al Cudayd ee ku yaalla waddanka Qatar, ahna saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in la weeraray xarunta taliska shanaad ee ciidamada Maraykanka ee ku taal waddanka Baxrayn. Magaalada Manama ayaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay. Magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta duqeyn ayaa sidoo kale Iiraan ay la beegsatay. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale Kuwait ayaa kamid a meelaha la beegsaday. Jordan waa la duqeeyey, sidoo kale Qatar waa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Israa'iil magaalooyin badan ayaa la duqeeyey, waxaa ka mid ah magaalada Qudusta la haysto. Waxaa kaloo la duqeeyey magaalada Ashkelon ama Casqalaan, magaalada Qudus. Sidoo kale waxaa kaloo la duqeeyey Talaabiib, Xayfa, waqooyiga Israa'iil sidoo kale waa la duqeeyey. Magaalooyin fara badan ayaa la duqeeyey. Dagaalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku sheegay inuu yahay, waa sida dalka u dhigay, mid lagu doonayo in dadka reer Iiraan ay xukunkooda iyo maamulkoodaba iyagu ay yeeshaan, meeshan laga saaro, sida uu yidhi, maamulka argagixisada ee waddanka Iiraan. Wuxuu kaloo tilmaamay in ay tahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan inay hub ka dhigaan. Arrintaas waxay noqotay runtii arrin la yaab leh iyo jawaabta Iiraan ay bixisay mar alaali markuu dhameeyey hadalkiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa isna hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in ay bilaabeen howlgal wadajira, isla markaasina uu u mahad celinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalkan uu ka qayb qaatay. Ilaa iyo hadda macluumaadka dagaalkan laga hayo wuxuu xaqiijinayaa Iiraan in lagu qaaday ilaa iyo 50 weerar. Duqeymaha qaarkood hadda way socdaan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno magaalada Tehraan duqeyn ayaa lagu hayaa. Maxaa laga ogyahay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Iiraan? Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji labaduba ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay tibinaysaa, iyadoo soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in ujeedka weerarka u ahaa ayna qayb ka ahayd in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaana Iiraan ilaa hadda laga sheegayaa dhankooda in weeraradan aysan waxba yeelin madaxweynaha, laakiin ilaa hadda kamaysan hadlin Iiraaniyiintu hogaamiyaha sare ee Iiraan. Taliska ciidamada Israa'iil war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la beegsaday saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada iyo hoggaanka siyaasadda ee waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo warkan dhanka Israa'iil ka soo baxay xaqiiqnimadiisa ama sida uu dhab u yahay, bacdima uu yahay war dhinac ka yimid. Ilo madax bannaan kama hayno. Dhanka Iiraan waxaa iyaguna goor dhoweyta war soo saaray taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxay xaqiijiyeen inay biloween howlgalkii la magac baxay Ballanqaadka Dhabta ah qaybtii afraad. Waxaana ay sheegeen in diyaarado fara badan oo drones ah iyo gantaallo ay qayb ka yihiin weerarkan. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in duulaankan uu noqonayo mid aad u ballaaran. Israa'iil waxaa lagaga dhawaaqay hadda intaynu barnaamijka ku jirnay in loo yeeray ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa kaydka. Wadamo fara badan oo ku yaalla gobolka ayay Iiraan duqaysay, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, ha noqoto waddanka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Jordan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in la xiray hawada diyaaradaha ee wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait.
Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ISNA ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji uu caafimaad qabo, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaata oo soo gaaray. Maraykanku weerarka Maraykanku uu qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu yahay weerar sharci darro ah, islamarkaasna dhammaanba saldhigyadii laga soo qaaday weerarkan Iiraan ay beegsan doonto oo sharci ay tahay in ay beegsato. Arrimaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in la weeraray xarunta ciidamada ama maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ee ku taal koonfurta magaalada Baqdaad. War ka soo baxay ciidankan oo lagu magacaabo BMF waxay sheegeen in laba qof lagu dilay duqaynta lagu qaaday xaruntooda, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Imaaraadka Carabtu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan weerarka lagu soo qaaday. Tani ma waxay qayb ka noqon kartaa in Imaaraadka Carabta uu ku biirayo dagaalkan? Waa hagaag. Waxaynu kaloo wararka ka mid ah meelaha la duqeeyey Israa'iil waxaa ka mid ah magaalada Xayfa ayaa sidoo kale la duqeeyey, magaalada Qudus waa la duqeeyey. Weliba waxaa la sheegayaa waqooyiga Israa'iil dhisme ka kooban 9 dabaq in la weeraray. Khasaare ayaa jira ayaa la leeyahay dhanka Israa'iil sida wararku ay sheegayaan. Magaalada Xayfa ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in lala eegtay duqaymo. Waxaa kaloo soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dhanka Maraykanka. Telefishinka la yirahdo Fox News ayaa hadda wuxuu ka soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in saldhigga Maraykanka ee Baxrayn ku yaal duqaynta lala eegtay aysan jirin wax khasaaraha oo ka soo gaaray Maraykanka ciidamadiisa. Warkaas waa war dhanka Maraykanka ka soo baxay, laakiin saldhigyada kale lagama hadlin. Waxaa la yidhi saldhigga Baxrayn weli khasaare ma jiro soo gaaray ciidanka Maraykanka, saldhigyada kale laakiin lama xusin. Maxay tahay marka sababta loo xusi waayey saldhigyada kale? Waynu arki doonaa. Iiraan waxay wacad ku martay in dagaalka ay sii wadi doonto, waxaana ay sheegtay Iiraan dagaalkan Maraykanka Israa'iil ayaa bilaabay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ma joojin doonaan, go'aanka lagu joojinayana dagaalkan ma yeelanayaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey ciidamada la yirahda Basiijka oo ah ciidamo aad u fara badan oo kumaan kuna oo Iiraan ay leedahay, ahna ciidamada ismidaamiya, in loo diray galbeedka waddanka Ciraaqa, raalli ahaada, galbeedka waddanka Iiraan, taasi oo ka turjumaysa suurtagalnimada in ciidamo dhulka ah laga yaabo Maraykanka iyo Israa'iil in ay u soo diraan Iiraan. Waxaa leeyahay taa laftigeeda waxay noqon kartaa halis aad u ballaaran, maxaa yeelay waa la ogsoon yahay ilaa 150,000 oo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa u diyaarsan howlgal ay fuliyaan, taasi oo dhibaato ka dhigi karta in Maraykanka iyo ciidankiisa ay gudaha u soo galaan. Waa hagaag. Waxaan kaloo eegaynaa wararka ugu dambeeya hadda soo baxay ay sheegayaan in dhowr qarax laga maqlay magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada waddanka Sacuudiga, inkastoo wakaaladda wararka AFP ay tabinayso in aan lahayn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in xogaga Xuutiyiinta aysan ilaa hadda xaqiijin inay weerari doonaan maraakiibta, laakiin waxay sheegeen dagaalkan in aysan jirin meel ay uga laabtaan, laakiin maysan xaqiijin ilaa iyo hadda inay weerari doonaan maraakiibta. Marka ma waxay ku ekaan doonaan gantaalo inay ridaan, taa lama oga. Marka warkaas wuxuu kasoo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Magaalada la yirahdo Hoolon ee Israa'iil ku taal waxay u jirtaa 5 ilaa 10 daqiiqo gaari marka lagu socdo magaalada Talaabiib. Duqeyn ayaa ka dhacday, uuro xoog leh ayaana cirka isqabsatay. Magaalooyin kaleoo ka mid ah Israa'iil ayaa la duqeeyey, waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey Israa'iil saldhigga militariga ee Nevatim la yidhaahdo. Saldhigga Nevatim waa saldhigga ay ka soo kacaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la keenay Israa'iil diyaarado aad u fara badan oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan kuwa F-22 iyo F-35. Saldhigga Nevatimna waa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey Dimuna. Dimuna waa meel u dhow Beershacba, waana xarunta nuclearka ee Israa'iil. Waxyeelada gaartay lama oga. Waxaa muuqanaysa dhanka Israa'iil in la isku dayayo in warkan aad loo qariyo, laakiin macluumaadkan waa macluumaadada ugu dambeeya ee hadda soo baxaya.
Xaaladdan waxay u muuqataa dagaal faraha ka baxay meel walba oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Magaalooyinka seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa, waxaana muuqanaya jahawareer weyn oo gobolka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si cad u qiray in qorshahooda uu yahay in meesha laga saaro hoggaanka sare ee waddanka Iiraan, oo macnaha la afgembiyo dowladda kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, annaguna waxaan qaadi doonaa duulaan aad u ballaaran. Duqeymo badan ayaa dhanka Israa'iil laga soo warinayaa in lala eegtay. Magaalada Qudus ayaa xitaa ka mid ah, magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ku taal ayaa ka mid ah meelaha duqeynta lala eegtay. Iiraan waxay sheegaysaa in duqeyntu ay tahay mid aad iyo aad u xooggan, islamarkaasna diyaaradaha droniska iyo maraakiibta dagaalka ee la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale, Iiraan waxay sheegaysaa inay isticmaali doonto axdiga Qaramada Midoobay qodobkiisa 51aad oo dhigaya inay si adag uga jawaabto weerarka lagu soo qaaday. Waxaana ay sheegtay gantaallo fara badan iyo diyaaradaha droniska inay ku weerarayso Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaal. Waxay kaloo ka digtay xaaladdu inay faraha kasii bixi doonto. Sidan waxaa xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i. Iiraan waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay isticmaali doonto qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay ee ah isdifaac xooggan inay samayn doonto. Qodobkaas ayay soo saartay. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in la weeraray Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, Jordan, Israel. Intaaba waa la weeraray. Magaalooyin fara badan oo ku yaala waddanka Iiraan ayaa sidoo kale weeraro ballaaran lagu qaaday. Waxaa kaloo muuqanaya macluumaadyo kala duwan oo la xiriira weerarada lagu qaaday waddamadan, oo lagu soo warramayo in Iiraan ay sheegayso inay weeraro kale sii wadi doonto, dagaalkana laga yaabo inuu sii ballaarto. Xaaladdu waxay u eg tahay mid faraha kasii baxaysa. Waa yahay, Maraykanku waxay leeyihiin iskuday waxaa jiray la doonay in lagu qaarajiyo Ayatullahi Khamenei iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Maraykanka ayaa sheeganaya, laakiin dhanka Iiraan ilaa hadda warkaas kama hayno. Dhanka Iiraan waxaa laga xaqiijiyey oo keliya in la weeraray guriga madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, oo ku yaal deegaanka la yirahda Naarmaak ee magaalada Tehraan. Duqayn Maraykanka ay soo qaadeen ayaa gurigii Axmed Najaad lala eegtay. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya sidoo kale in magaalada Hebron ee Daanta Galbeed ku taalla, dhulalka Falastiiniinta ee la haysto, duqayn ay ka dhacday. Duqaynta badankeeda waxaa la xaqiijinayaa in hawada loo isticmaalay waddanka Ciraaq loo isticmaalay, oo aysan jirin diyaarada Maraykanka iyo Israa'iil oo toos u galay hawada waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Maraykanka iyo Israa'iil midna ma xaqiijin hawada ay isticmaaleen, laakiin waxaa loo badinayaa hawada Ciraaq iyo Syria inay tahay. Laakiin Iiraan sababta ay u weerartay waddamadan Khaliijka ku yaal, waxaa dhici karta inay heshay xogta ah in laga soo weeraray goobahaasi, waayo Iiraan waxay leedahay dhammaanba saldhigyadan ka soo weeraray ayaynu baagsanaynaa. Imaaraadka Carabta waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan weerarka lagu soo qaaday. Taas ayaa waxaa leeyahay waxay ka dhigi kartaa dagaalka Imaaraadka inuu ku biirayo. Arrintaas waxay noqon kartaa, baa layidhi, halis weyn oo xaaladda keeni karta. Sacuudiga war ayaa hadda ka soo baxay. Sacuudigu wasaaradda arrimaha dibadda waxay si adag u cambaaraysay weerarka lagu qaaday waddamada Khaliijka, waxaana la sheegay in ay tahay xadgudub Iiraan ay ku samaysay hawada waddamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Jordan. Sacuudigu wasaaradda arrimaha dibadda ma sheegin in ayaga la weeraray, inkastoo magaalada Riyaad qaraxya laga maqlay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxay cambaaraynaysaa Iiraan weerarka ay ku qaaday Iiraan waddamada la yirahdo Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Jordan. War hadda ka soo baxay dhanka Iiraan intaynu barnaamijka ku jirnay, waxaa la sheegayaa inay caafimaad qabaan dhammaanba hogaamiyaasha ciidamada militariga. Arrimaha shakiga dhalin kara waxaa ka mid ah, ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu ka hadli maayaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Arrintan maqidad baa mise wax kalaa jira? Ma ogin. Waa la xaqiijiyey inuu fiican yahay madaxweyne Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda waa la xaqiijiyey, laakiin lagama hadlin Cali Larijani iyo Ayatollah Cali Khamenei, lagama hadlin caafimaadkooda. Dabcan way dhici karaan inay isbedelaan wax intaynu barnaamijka ku jirno amaba inta barnaamijka aynu markaynu soo gabagabayno. Dhanka Iiraan, qaraxyo waaweyn ayaa hadda waxaa laga maqlayaa waqooyiga galbeed, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Sanjan, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Macluumaadkan waa macluumaad ugu dambeeyey. Dhinac kale waxaa leeyahay koonfurta Israa'iil gantaallo fara badan ayaa kusii socda, diyaaradaha daroonkana way soo socdaan, sida macluumaadka ugu dambeeya ay sheegayaan. Marka wararkan wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Isha ku hay HBN qaybta Facebook iyo YouTube-ka oo had iyo goolaale aynu ka gelayno si toosa ama live aan uga tabinayno. Dabcan muuqaaladan waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Duqeymo culus baa socda meel walba oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, meel amaana ma jirto. Marka wixii nagu soo kordha, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.